Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna isagoo safar dheer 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 oo shaqo soo galo, qarankii oo dhan soo kormeeray, buu ku khatimay maanta Dan iyo Duco safarkiisa. Markaa waxaad arkaysaa inay suma bikhayri khutimo tahayoo khayr buu ku gebagabeeyey gobolladii uu maray oo dhan: Oodweyne, Burco, Saraar iyo xalay oo Laascaanood ahayd. Afartaa gobol uu maray, afartii gobolba roob baa ka daayay. Marka waxay ku tusaysaa raxmaddii Ilaahay madaxweynuhu soo raaciyey. Markaa runtii maantana wuxuu ku gebagabaynayaa safarkiisii halkan aynu isugu nimi. Xaaji Muusena guddidii uu aasaasay ee muddada dheer soo soconaysay Dan iyo Ducana, iyaduna khayrkaa weyn bay de leedahayoo walow xilligii Kulmiye ee dowladdiisa Ilaayo la aasaasay oo annagoo aanu mas-uuliyiinta xilliga ahaynoo dabeedna dagaal badan una dhex maray, haddana wax lagu reeyey bay dee gebagebayso. Dowladdii horena ay garab gashay, Madaxweyne Muuse uu garab galay, dowladihii kala dambeeyey Kulmiyana ay waxtar badan geliyeen. Markaa madaxweyne, dee waa hambalyadaa dhacaysa inu eed safarkaagii khayrka qabay kusoo gebagabaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.